Soo dhawaada kheyray. Arrintii Muuse Biixi aan rabnaa ee sanaadiiqda la dhacay ayaan rabnaa inaan soo gudbino. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi sanaadiiq aada u fara badan oo 70 gaaray oo gobolka Sanaag loo waday inuu dhacay. Sababta u dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo xaalad weyn markaasi ka wajahayso Axmed Maxamed Salaax Madoobe, iyagoo sheegay in marka khilaafka uu cirka sii galayo, xaaladuna isbedeli karto saacad kasta. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya damaceeda oo weli taagan, ayagoo sheegay inaysan marnaba ka quusan doonin in ciidamada Soomaaliya ay sii joogaan. Taasna waa falqeyn doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shir gare meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta gobolka Sanaag sanaadiiq u socota ayaa la dhacay. Gaari weyn ayaa lagu waday 70 sanduuq oo markaasi ay ku jirtay sanduuqyada codbixiyaashu ay markaasi kaarka codbixiyaasha isticmaal lahaayeen ayaa ku jirtay. 70-kaas sanduuq waxaa waday wiil Warsangeli ah oo beesha Hart kasoo jeeda ayaa gobolka Sanaag u waday gaarigaasi. Gaarigan waxaa iska lahaa nin Habar Jeclo ah. Marka gobolka Sanaag ayaa markaasi lagu dhacay, dhalinyaro ayaa jidka u gashay, gaarigiina waa la dhacay, sanaadiiqdiina waa la qaatay, gaarigiina waa la. Marka sanaadiiqdan maxaa loo dhacay? SSC Khaatumo horta waatay ciidamo keentay oo tiraahday ma la imaan karo gobolka Sanaag, waan dagaalami doonaa, codna kama dhaceyso. Arrintaas horey u taagneed oo waa arrin kale oo ayadana gooni u taagneed, laakiin hadda SSC maysan dhicin sanaadiiqdani. Muuse Biixi maleeshiya oo soo diray ayaa dhacday. Marka Muuse muxuu u dhacay maleeshiyada? Muxuu u dhacay isleedahay oo maleeshiyada ugu soo diray aagaasi gobolka Sanaag oo wixii loo wada Sanaag oo dhanba in la dhaco? Horta sanaadiiqdan 70-ka sanduuq ah waxaa laga keenay South Africa. Kaararkan codbixintooda South Africa laga keenay. Marka 2 beriyaa doorashada ka dhiman, in kaararka lasoo daawacana ma sahlano. Marka qorshaha oo Muuse ka dan lahaa halkaas ugu khiyaanada ku watay waxay tahay, gobolka Sanaag waxaa kasoo geli lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Adigu waa dareemi kartaa beesha Warsangeli iyo Dhulbahanto wixii ka degan Sanaag ee codeeya iyo u codeyn lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro, u codeyn lahaayeen. Arrintaas marka Muuse uu ka hortegay, 70-kii sanduuq ayuu hawada ku cunay, meeshii way ka baxday. Marka Cabdiraxmaan Ciro cod badan oo halkaas ku lumiyey, sidaa daraaddeed fashil ayay noqotay. Marka maadaama kaararka aan lasoo daabici karin hadda oo ay fashil tahay, sidaas ayuu markaas ku fashiliyey oo South Africa 2 maalin gudaheed inta sanaadiiq soo daabacda soo daabusho ma suuragelayso. Marka gobol walba waxaa loogu talagalay sanaadiiq gooni ah. Gobolkaas sanaadiiqda loogu talagalay saasaa lagu cunay. Fashilkaasna waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi. Mooga kuwa gobollo kale loogu talagalay haddii haddana gobolka Sanaag loo soo qaadi doono moogi. Marka Muuse ciidamo u diray si aan loo fahmin. Wuxuu yidhahday dadka sanaadiiqda qaatay hal raadiyo. Ciidamo maleeshiya fara badan iyo maxaa la technical lasoo daadiyey, way baadigoobayaan. Marka dhalinyaradii waxay leeyihiin sanaadiiqda qaadatay way baadigoobayaan. Marka qorshahaasi waa qorshe Muuse Biixi oo degay, una degay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Marka Ciro nasiibkaada qabtaan leenahay. Doorasho oo waxaa ujeedaa oo markaasi boob ah ayaa meesha ka socota. Horena oo u sheegnay in Muuse Biixi qorshooyin badan isdabamarin oo samayn doono, waana arki doontaa. Cabdiraxmaan Ciro la dhahay waa laga guuleystay. Qorshahaas waa si toos ayuu u socdaa. Dhan kale haddaan aadno Axmed Maxamed Salaam Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladoodu waa cirka ayay jirtaa. Waatay xiriirka isku jireen, meel xun xaaladdu ay gaartay, lasii kala fogaaday, isku soo dhawaasho ay jirin. Xamse Bara Kismaayo tagay, xaaladdu weli waa adag tahay, ma tegi karo. Waxaa waye khilaaf ayaa jiro, elboorka wax kasoo degi karo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ma jiraan layidhi. Marka Axmedoobe isku caana shubadiisa ayaa markaasi muuqato. Guddi doorashooyin loo magacaabay, baarlamaanka la marsiiyey, guddigii way hirgashay. Xaaladdu marka Axmedoobe isku toosan tahay, meel ay ka qasan tahay haba yaraatee ma jirto. Marka sababta Axmedoobe hadda usoo dedejiyey maxay tahay? Bisha November ay ballan qaaday, ballantiis inuu ka baxana ma rabo. Dadka salaadiinta iyo ugaasyada iyo malaaqyada dhammaan waxay taageereen Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaliya way kasoo horjeesteen halkaasi. Marka Xasan Maxamed waxaa kasoo gaartay dhawarjab aada u weyn oo fashil ah, islamarkaana keenayso in doorashadii qofkii codkaad meesha ay ka baxdo. Matalan maamulada Puntland iyo Jubbaland labaduba waxay isku doorteen doorasho oo markaas dadban. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu diidaya Puntland in doorasho qof cod ka dhacdo. Waxaad dareemaysaa marka ninka siyaasiga inuu dantiisa keliya fiirinayo. Taas marka waxay keentay culeys badan oo markaasi lagu sii kala fogaanayo. Axmedowna wuxuu wacad ku maray in gebi ahaanba uusan ka tanaasuli doonin inuu asagu isdoorto. Dad fara badan ayaana aaminsan in Axmedow arrintaas uu ku saxsan yahay, maadaama dee meeshan ay tahay xafiiltan qabiil oo qabiil iska dhicin meesha ay taagan tahay. Waxay sheegeen inay markaasi dadkaasi aaminsan yihiin in Axmedow uu saxsan yahay inuu iska celiyo beesha Hawiye oo Axmed markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu kasoo jeedo. Taasna waa qorshe kale oo dadka qabiilka aaminsan ayaa arrintaas aaminsan. Dad kale dhexaadkan waxay leeyihiin Axmedoobe mar walba dowlad walba imaado lagu hoqabtaa. Dee Fahad Yaasiin ayaana sheegay inuu ninkaas kansar siyaasadeed yahay, ilaa Soomaaliya ninkaas uu ka baxo xilka laga qaadana dee wax uu hirgelayo ma laha Soomaalida.
Fahad Yaasiin arrintaas yiri. Dad qaarna taasay qabaan, iyaduna marka waa fikir kale oo dad kale ay qabaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaasi muranka dhalisay iyo meesha ay ku dambeyso. Halkan ay kugu soo gudbin doonaa Gooni TV. Marba xogii u dambeeyay update-ka ayaan idiin soo gudbinaa, mana nooga baranayna xogo been ah. Dad fara badan oo iska caytamay ama qabiil ahaa markaasi aan waa jiraan, oo hadda Mahad Cabaasho kale ciidamada ka goosta markaan ka hadalnay, dada aada u caytamay oo dhahaya lagama goosan Mahad Cabaasho, doofaaraa tahay, kanaa tahay. War waxaas qiimo ma lahan. Annagoo xogta aan hayna ayaan sheegaynaa, ama ha ku dhibto ama aysan ku dhibin. SSC ama ciidamo u goosteen, waxayna kasoo goosteen, maxaa leeyahay, Somaliland. Way jirtaa arrintaasi. Haddaa caddeyn u baahan tahan, muuqaaladeen kuusoo diraynaa, telefoonkaada noo soo qor, wax dhibaataa ma laha. Marka midda kale waxaan u galaynaa dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, damaca Etoobiya. Etoobiya ciidamo fara badan ee Soomaaliya gudaheeda kusoo guraysa, gaar ahaan gobolka Gedo, ayagoo ku adkeysanaya in ciidamadaasi marnaba aysan ka bixi doonin Soomaaliya. Laakiin xaaladdu ma sii socon kartaa? Soomaaliya hub badan ay keensatay, saanad military aad u fara badan ay keensatay. Waxaa waaya isbedel weyna ka muuqda Soomaaliya, oo waxaa arkaysa gantaalo waaweyn oo casriya oo lagu duqeyn kara qaarad ka qaarad ayay xitaa haysataa. Midowga Yurub ayaa gaadiid dagaal siiyey, Masar ayaa laba jeer laba markaba huba keentay, Soomaaliya hub ayaa la circiraysaa. Marka Etoobiya hadday isku daydo in dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed ay aado, dhibaato ayay kala kulmi kartaa Soomaaliya. Soomaalidii hore ma ahan hadda. Marka u malaymayo Etoobiya hadda ina damaceedu ay ku guuleysan doonto, fashil weyn iyo jab ayaana ka qaadi doontaa Soomaaliya. 15,000 oo ciidan ah oo hadda Eritrea laga soo wado, kuwa kaloo tababar ugu socda gudaha Soomaaliya, xarada Turkisom ayaa jiro. Marka xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Itoobiyana dee ciidamada ay kusoo guraysa waxay ku cadaadinaysaa dowladda federaalka Somalia, waxay heshiisna la galaysaa Axmedoobe, ay leedahay gobolka Gedo annaga kuu haynayno, waa inaad markaasi dowladda ku cadaysaa, tirahda ciidamada, maxaa la yihahdaa, Etoobiya ma baxayaan, Axmedoobe dheh, annaguna ciidamaha kusoo guraynaa. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Dee marka heshiis laguma ahaan doono arrintaasna, dowladda inay ciidamo geyn doonto gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo ayaa muuqato. Saacadaha soo socda ayaana la kala ogaan doona, inkastoo dowladda federaalka Somalia ay sheegtay in mandate-ka Etoobiya ee dhammaan doono sanadkan dhamaadkiisa, inay sugi doonto maalinta mandate-ka oo dhamaadana ay markaasi ka bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddii wixii intaas ka horeeyana ay markaasi ficil ay samaysanaan la arki doono. Laakiin Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dhammaan waxaa nimanka la yihahdo Midowga Africa ayaa dhammaantood u sheegay Etoobiya inay ka baxdo Soomaaliya gudaheeda, maadaama Soomaaliya ay diiday kana dhaaratay inaysan marnaba kasii mid ahaan karin ciidamada joogi doono ee AUSOM markaas sanadka cusub ee 2025-ka. Taasna waxaa dhabarjab kaloo Etoobiya soo gaarta waaye. Etoobiya marka waxay ka walacsan tahay Soomaaliya ciidamo loo tababarayo, hub fara badan loo keenayo, Masar oo markaasi laga yaabo inay imaado oo ciidamadu inay yimaadaan, Eritrea laga yaabo inay ciidamo kala keento. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa naxdin iyo kuleel ku noqotay. Walow caalamka oo hadda uu leeyahay Masar ha laga daayo, Soomaaliya waxaa laga ogolaaday in ciidamada Etoobiya lagaa saaro, waana lagaa saaraya. Laakiin ciidamada Masar ay keenaysa xasaasad ay keeni doonaan iyo dagaal oo markaasi la galaan Etoobiya. Marka ka jooji Masar oo ciidamo kale ku bedelo ayay leeyihiin. Marka wadamada kale ATMIS markaasi uma hogaansami doonaan shuruucda dowladda ama qorshaha dowladda ay rabto sida ay muuqato. Taasna waxay keeni doontaa fashil kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ku yimaado. Waa arki doonaa meeshay xaaladda ku dambeyso iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wado. Dagaalka Axmedoobe u dhexeeya dowladda federaalka Somalia meesha ku dambeeya ayadana ogaan doonaa, Axmedoobe sida isugu caana shubo. Doorashada Somaliland oo markaasi sanaadiiqda hadda la kala dhacayo, labada maalina soo socotana laga yaabo in sanaadiiq kala la dhaco, ayadana waa arki doonaa, halkan kusoo gudbin doonaa xaaladdu meesha ay ku dambeyso. Marka kacdoono fara badan oo ka socda gudaha Somaliland ayadan way jiraan, oo xiisadaha markaasi doorashooyinka ee qoloba qolada kale leedahay waa markaygii, yeeli mayno, Wadani iyo markaas xiisada culus udhexeysa iyo marka la yihahdo Kulmiye oo iyagu markaas hardanka weyn oo dhex mari doono meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Ciidamada SSC Khaatumo oo goostay oo markaasi Somaliland ka goostay, SSC Khaatumona u galay, ayadana mar walba wixii kasoo kordha halkaan ay kusoo gudbin doonana. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo SSC Khaatumo ka wada gobolka Sanaagna waa idin soo gudbin doonaa, ayadan halkan ay ku daawan doontaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.